2024. Waxaan halkan ku tabinaynaa qorshe hawleed ka soo saarista natiijada doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka. Si aad ogsoon tihiin, xalay 6dii galabnimo ayaa waxaa xidhantay codayntii ka socotay dalkoo dhan, heer goobeed ka socotay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in dhammaan goobihii intii u dambeysay ay soo gaari doonaan degmooyinka dalka saacadaha soo socda. Degmooyinka markay yimaadaan, waxaa ku xiga maamulka natiijooyinka heer degmo. Howlwadeennada degmo kasta marka ay ka go'aan gaaraan wixii cabasho ah ee ka yimid goobaha codbixinta, waxay isku dubaridayaan oo ay tirinayaan dhammaan natiijooyinka ka soo baxay goobaha codbixinta. Howlwadeennada xafiiska degmadu marka ay dhammeeyaan tirinta iyo isku geynta natiijada goobaha codbixinta, waxa ay soo saari doonaan natiijada doorashooyinka ee heer degmo, waxayna u gudbin doonaan xafiiska Komishinka Doorashooyinka Qaranka heer gobol. Markay u gudbiyaan heer gobol, sida ku cad qodobka 136aad iyo qodobka 143aad ee xeer number 91/2023, xafiiska doorashooyinka qaranka ee heer gobol markuu helo xaashida natiijada ee ka yimid goobaha codbixinta iyo natiijada guud ee degmooyinka gobolka ee xafiiska degmooyinku ay soo gudbiyeen, waxa uu hubinayaa natiijo kasta. Waxa uu ka go'aan gaarayaa wixii cabasho ah ee taagan ee la soo gudbiyey, iyada oo ay goobjoog yihiin wakiilada ururada iyo xisbiyada iyo tartamayaashoo dhan. Intaa kadib waxa uu soo gudbinayaa natiijooyinka doorashooyinka ee heer degmo gobolka, waxayna soo saarayaan natiijada codadka heer gobol. Halkaa markay marayso, sida ku xusan qodobka 138aad iyo qodobka 146aad ee xeer number 91/2023, xarunta dhexe ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxay samayn doonaan isugeynta codadka marka ay helaan xaashida natiijada ee ka yimid dhammaan goobaha codbixinta dalka, degmooyinka, gobollada, iyo hadday jiraan wax dacwada oo soo maray jaranjarooyinkii uu sheegayo habraaca cabashada ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka uu soo saaray. Xarunta dhexe marka ay hubiso dhammaan xaashida natiijooyinka ee ka yimid heer gobol, heer goobeed, heer degmo, heer gobol, go'aanka gaadh iyo go'aanka gaadhista muranada la xidhiidha natiijooyinka iyo tirinta codadka sida sanaaduuqda lagu muransan yahay, wuxuu ku dhawaaqi doonaa natiijo kumeel gaadh ah. Natiijadaas oo ka kooban doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada asxaabta qaranka. Komishinku markuu ku dhawaaqo natiijada kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka, waxa uu nuqul rasmi ah oo natiijada ah u gudbinayaa maxkamadda sare. Maxkamadda sare marka uu komishinka doorashooyinku ku dhawaaqista kumeelgaarka u gudbiyo, xisbiyada ama ururada dacwad ka qaba doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ee komishinka doorashooyinka qaranku soo saaro, waxaa awood u leh oo loo gudbinayaa maxkamadda sare muddo 7 casho gudahooda oo ah oo ka bilaabaysa maalinta lagu dhawaaqo natiijada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Maxkamadda sare waxay ka go'aan gaari doontaa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha muddo 10 casho gudahooda, sida ku xusan qodobka 162aad fiqradiisa labaad ee xeer number 91/2023. Taasi waxay ahayd qaabka loo marayo dacwadaha doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Qaabka loo marayo doorashada xisbiyadu wuxuu dhigayaa sida ku xusan qodobka 165aad xeer number 91/2023. Kow, in maxkamadda sare ay awood u leedahay ka garnaqa iyo ka go'aan gaadhista cabashooyinka la xidhiidha natiijada doorashada tooska ah ee xisxaabta qaranka. Urur iyo xisbi kasta oo cabasho ka qaba natiijada doorashada ee xisbiyada qaranka waxa uu cabashadiisa u gudbinayaa maxkamadda sare muddo 10 casho Ama 10 maalmood ah oo ka bilaabmaysa maalinta komishanka doorashooyin ku dhawaaqo natiijada. Maxkamadda sare waxa ay dacwadaha doorashooyinka xisbiyada iyo ururada ka go'aan gaaraysaa muddo 15 casho ah. Waxaan ku darayaa intaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, Somaliland waxaa ka socota tirinta codadka markaasi muwaadiniinta kala duwan ee Somaliland ee codkooda ka dhiibtay doorashadii madaxtooyada iyo sidoo kale doorashadii asxaabta lagu soo saarayay saddexda xisbi qaran ay Somaliland yeelan doonto. Haddaba komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa si joogtaa bulshada ula wadaagaya kolba halkay wax marayaan, xaaladda soo korodha iyo weliba kolba wixii u qabsooma ee ay markaasi arrimahoodaasi ay u dhammaystirma. Aan yidhaahdo markaasi kolba wixii kusoo kordho komishanka doorashooyinka ee dhinaca codadka hordhaca iyo weliba kolba halkay wax u marayaan. Gudoomiyaha komishanka ayaa saacad saacad iyo ilbiriqsi ilbiriqsi warbaahinta ula wadaagaya halkay wax marayaan, maadaamay maalintii shalay ahayd shacabka Somaliland guud ahaan degmooyin iyo gobolada dalkaba markaasi ay codka ay ka dhiibteen. Daawadayaal, guud ahaanba dalka Somaliland iyo shacabkuba waxa ay si weyn ugu dhegtaagayaan markaasi natiijada rasmiga ah iyo weliba natiijooyinka hordhaca ee komishanka doorashooyinka Somaliland ay soo saaraan, maadaama iyagu waajibkoodii dastuuriga ahaa ay guteen maalintii shalay ahayd, ayagoo oo markaasi sheegay in ay doorteenna madaxweynaha shanta sane ee soo socda iyo saddexda xisbi qaran ciddii noqon doonta ayaa iyagu go'aan ka gaadheen oo ay shacabku maalintii shalay ahayd u codeeyeen. Laakiin madaxweynahaasi iyo weliba xisbiyada qaranka ilaa hadda lama sheegin, maadaama oo weli lagu jiro tirinta codadka. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in markaasi musharax Ciro uu ku horeeyo, inkastoo aanan wararkaasi faafin karin. Waxaynu daawadayaal isha ku hayn doona komishanka doorashooyinka Somaliland markaasi wararka hordhaca ah ee ay markaasi bulshada la wadaagayaan. Xog raadis ayaad ku xidhnaanaysaan, halkaas ayaad idinkuna si deg dega muuqaalada shii sheergareeya. Daawadayaal, waa mahadsantihiin.